Somaliland waxaa ka jirta dimuqraadiyad curdina, taasi oo saamahday inay siyaasiyiintu fikirkooda u dhiibtaan sida ay doonayaan, iyagoo adeegsanaya warbaahinta. Maalmihii u dambeeyey, siyaasiyiin ka tirsan dowladda iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa warbaahinta isu marinayay hadallo xanaf leh, kuwaasi oo aanay jeclaysan dhawaqoodu dhagaha dadweynuhu. Arrinkan ayaa yimid kadib markii dowladdu ay xaalad deg deg ah kusoo rogtay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, balse mucaaradka ayaa sheegay inaanay habboonayn wakhtigan in xaalad deg deg ah la geliyo deegaanadaas.
Waxaan tacsi qaran u dirayaa saraakiishii ciidanka Somaliland ee dembiilayaashu ku dileen gobolka Sanaag. Qarankana waan ka tacsiyadeynayaa, ehelkii iyo xaasaskoodii iyo qaraabadiina waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaa waajiba in sharciga dambiilayaasha la hor keeno. Waxaase ka xumahay sida la sheegay in saraakiishaasi muddo 5 cisho ah ay gurmud ka dalbanayeen Maxamed Kaahin oo ku mashquulsanaa doorasho laba xisbaa qabanaya.
Dowladda ayaa maalmo kadib arrintan ka jawaabtay, waxaana sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay eedeysanayaal lala xidhiidhinayo dilkii labada sarkaal oo lagu dilay gobolkaasi.
Waxaynu gacanta lagu hayaa saddex ka mida raggii howlgalkaa fuliyey iyo 10 nin oo xidhan oo loo haysto abaabulayaal, gacansiin, taakulayn iyo rag baadhis ay ku socoto oo tuhuma ay soo galeen. 10-kan ninna waa la hayaa. Waxaa maxaanku dhahdaye kale oo la hayaa gaadiidkii maxaanku dhahdaye nimankaasi ay ku howlgaleen na waa la hayaa. Afar gaadhi oo ka mida gaadiidkii lagu howlgalay iyo hal gaadhi oo gaadiidkii maxaanku dhahdayey howlgalku markii u dhacay taakulaynta maxaanku dhahdaye sameynayay. Intaas gacantaa lagu hayaa, baadhitaankiibaa ku socda, maxaanku dhahdaye de sharciga maxaanku dhahdaye ayaa la horgeynaya. Ee Ciri wuxuu u jeeday, anigana wuu ii jeeday iyo xukuumadda, isagoo waxyaalo kale iga sheegi karayay. Arrintanuu u jeedayoo sababtuu u jeeday waxay ahayd nimanka hawsha fuliyey inaanu anaku isir wadaagno.
Dhankooda waxaa mar kale warbaahinta war-saxaafadeed u qabtay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay siyaabo kala duwan uga hadleen isla arrintan.
Doorashadii siduu u qaban karaya ninka gobolka dhan 3da bilood maarshool loo saaray ee haddana le wadana diidan doorashadii? Waa ta isaga iyo ninka waddanka haysta Muuse. Anuu madaxweyne odhan maayo. Haddaad sababtay weystaan oran weydaan madaxweynahaagii miyaanu hayn maaha. Sababta anugu markaan wasiirka daakhiligaa wasiirumaan ahayn, weligiina wasiir iguma odhan. Anu ma odhanayo waa madaxweyne manaha.
May habboonayn, sinaba uma habboona in laba sarkaal oo la dilay, inkastay dhibaatadeeda iyo tiiraanyadeeda leedahay oynu ka wada dhaxnay oo arrin ina wada taabta uu yahay, haddana arrin wax laga qaban kari lahaa iyadoon xukun deg dega lasoo rogin weeye.
Haddii cid la soo qabanayo, kuwa xukuumadda ee ku tiraabay ee ku hadlay sharci darrada soo qaba. Haddii sharciga loo siman yahay, waa qalad. Wuxuu isku qaaday booliska la diidan yahay, booliskaa la maagaya. Waar booliska waxaa la diidan yahay inaad si khaldan u adeegsato.
Wasiirka gaadiidka ee Somaliland ayaa isna dhankiisa la hadlay warbaahinta isagoo matalay xukuumadda, wuxuuna sheegay sidan.
Ismaaciil Yare oo shalay sheegana inuu ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa Somaliland. Ismaaciil, ciidanka nabadgelyaduna way og yihiin ama boolisku, wasiirkii ugu foosha xumaa ee xil laga qaado buu ahaa ee arrimaha gudaha soo mara. Wuxuu ahaa wasiirkii ciidanka nabadgelyada amba booliska amba SBU da lacagtii yarayd ee habeendhaxa ahayd ee la siiyey intuu ka cunay ay ku mudaharaadeen, kabacdina xilka lagaga qaaday. Wuxuu ahaa ninkii inanta Nadiira Maxamed 7 bilood ay xidhnayd, 7 bilood iyadoo aan la marin maxkamad. Maantuu doonaya inuu yidhahdo ciidan baa wax xidhay iyo ciidan baa waxaa sidaa sameeyey. Xuseen Axmed Caydiid, Xuseen reer Axmed Dhagxna oo yaqaanaan, ana waxba odhan maayo. Wuxuu yidhi fartaada eedeen war adag ciidiga weligaa taarka cifar wax ku siinaysaa ma jirto, gurigaaga biyo lagama cabo, xabaasha waxa kaa xishooda jaarkaaga kaa xishooda inay gurigaaga biyo soo doontaan.
Haddaba shacabka ayaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan hadallada siyaasiyiintu ay warbaahinta isu marinayeen, waana kuwan qaar ka mid ah oo aragtiyadahooda aanu wax ka weydiinay.
Waxa laga yaqsooda weeyaan, waxay garan laayihiin ilaa 60kii iyo markay dawladdii Soomaalidu baabaday, haddaan reer waqooyi nahay miyaan ka raysannay mise waanu darsanay? Su-aashaasoo quray garan laayihiin. Waxaa laisku tilmaamsan jiray fooqa bis. Maantana magaalada Hargeysa waad ku dhex allaabaysaa weyn oo diin leh oo iimaan leh ayaa intuu TV soo galo odhanaya haddaan ree hebel nahay. Dee qol walba nin walba ree hebel uu leeyahy, laakiin dad baa waxaa ku faanaya. Wax laga yaqsado weeyaan. Anigu waxaan odhan lahaa waxyaabaha qaarka iska daaya. Nabad baan ku jirnaa, caafimaad baan haysanaa, wax kastaan haysanaa, nabadgelyaan haysanaa. Anu isla xishoodaan odhan lahaa.
Erayada ay isu marinayaan siyaasiyiintu ee xanafta leh waana ka xunnaa dadkayga shicibka ee dadweynaha, raallina kama nihin, waana ka soo horjeednaa, waana cambaarayna.
Dadkii dadka hagi lahaa hadday tiifiyada fadhiistaan oo iyagu iska sheekeeyaan oo wax iska sheegaan, dadka wax wanaagsan, waxqabadka iyo himilada iyo wanaagga wixii wax qabanaya.
Inta badan siyaasiyiinta ayaa aragtiyadooda u cabira sida ay iyagu doonayaan, laakiin bulshada ayaan jaanis u helin inay kala xisaabtamaan waxa ay sheegayaan.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.